Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, labo arrimood midkood waa laga aqbalaya, mid saddexaad laakiin laga aqbali mayo. Labada Fircoon kanaa liita oo wuxuu ku xun yahay Soomaali buu kala qaybinaya oo kala jaraya. Kala qaybintuna waa qodobka aad ka soo horjeeday cajaladda gudaheeda oo ina yareeya ina yareeya iyo qaybinta ay ahayd. Inaad ku aamusto marka oo aadan ka hadlin labay mid ku tusaysaa, laba midkood.
Shartiisa ka xijaabay Sheekh Mustafa sidiisaba waxay Soomaali ka hadasho kamaba hadlaba. Wixii uu sheekhu wuxuu ka hadlaa inta badan laga hurdo, waa laga wada hadlay hadduu hadal wax taray.
Dadku choice bay leeyihiin, Sheekh Cabdiraxmaan, ikhtiyaar bay leeyihiin, xor weeye, addoomma maaha, cidna kuma khasbana inay aragti ku raacaan.
Dadku waa kala fikir duwan yihiin. Haddii in la hadla ay noqonaysa xataa hala hadla aad leedahay. Culammada aamustay sida adi jecesha looma hadla sheekh. Inta aamustane khasab ma aha waxay la aamuseen inay isku fikrad yihiin ama inay hadli waayeen, fikrada hoos inay ka dhiibteen. Inta muxaadaraysa oo hadashaba laga yaaba inay sabab u yihiin.
Waxaan uga hadlayaa Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ma jecli khaladaadkiisu inay bataan. Khaladaad badan badan oo kala duwan oo iska soo daba dhacdhacaya ayaana soo gaaraya.
Laakiin ha ka degdegin, iska sug. Hadda shalayta daraataad hadashay, haddaad sugi lahayd shalayta jamcihii way soo wadeen inay culimmadu hadlaan, adi afkaadana kumayna soo hadlin. Shirar baa u socday, arrinta sida munaasabka ay u arkaan inay munaasab tahay inay u hadlaan ayay u soo socdeen, laakiin waad ka soo hormartay. Haddana aad ka soo hormartida si caam ah oo aadna dembi kaasoo gaadhayna maada u hadline. Hadal Sheekh Mustafa uu taariikh ku keenay intaad soo qaaday baa waxaa tiri haddaad la soo hadli weydo Muuse Bixi waxaa tahay rajulu qabiila. Arrintaas ka soo.
Dib dambana adiga iyo tiimkaaga reer waqooyi wax dambe oo Soomaaliya oo idin dhegaysanaya oo diin idinka dhegaysanaya ma jirto.
Soomaali dambe wax idinka dhegaysanaysa ma jirto kulaha, sida asagoo Soomaali oo dhan jeebka ugu jirto.
Qadiyadaas
Ma jeebkaan ugu wadata anaga?
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا.
Culimmadani Soomaali quluubtay kaga jirtaa.
waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, labo arrimood midkood waa laga aqbalaya, mid saddexaad laakiin laga aqbali mayo. Labada laga aqbalaya maxay yihiin? Kow, inaad tidhaahdi Fircoonkii hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, muuqaalkaasi waa idinkaga dhexbaxaya. Horta awalan aniga muuqaalkaani mustacid uma ahayn oo diyaar uma ahayn. Xarigii codka qaadaya iyo wixii midna waa ujeedaan, codkayga hadduu idin soo gaari waaya raali noqdaa. Laakiin Carabta waxay tidhaahdaa qaacido dhan ah: laa tu'jal camal alyawm ilaa gad. Wax aa maanta qaban karto beriya qabanaa ha dhihin. Ana waxaa islahay berri bal saa dambe ka dhigo. Yah, haddii qofka wax maanta uu qaban karo uu yidhaahdo beriyaa qabanaa, saa dambaa qabana hadduu dhaho, albaabkii shaydaanka kuu sii furmaa. Weligaa sanad kadib ma qabanaysid, kolba albaab uu isku sii furfuraa. Lidaalika Ibnu Cumarna waatuu lahaa: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad subax hesho, yani haddaad galab hesho subaxa sugin. Wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii ma garanaysaa subax heshana galab ha sugin. Soo ma garan? Bimacnaa meel naloo soo jira ma naqaan. Qof walba wuxuu ictiqaadsan yahay ama khayr uu arkayo si deg deg inuu u qabto wey. Hadduu culamadiisa ku difaacayo, hadduu ummadda khayr gaarsiiyo uu isleeyahay markiiba, yaa meel ugu soo jira ma taqaan. Berihii saadama ku xisaabtamaysaa kuun. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Noloshaada geeri u qaado, caafimaadkaada jiri u qaado. Axbaabii, sheekhan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekhan aniga ma garanaynin, sina waa u garanayay, si waa u garanay oo barahan bulshada waan ku arkaa sheekhaas, bimacnaa siyaasadda waxyaabahaas ka hadlaa bis saasaan ku aqaanay. Laakiin inay lugtiisa dheer tahay oo culummadeena lug la soo gelayo ma fahamsaneen. Waxa iigu horreysay magaciisa iyo ka hadalkiisaba iyo qabiilkuu yahay iyo meeluu ka jooga adduunka iigu horreysay muuqaalkii aan idinla soo wadaaga daraad mase shalay eed ee isku dhegnaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Dheer, wadaadkii reer Somaliland, oo ma garanaysaaye uu asagana lahay jihaad ma ah, uu kana lee waa jihaad. Horta maalinkaas ay iigu horreysay. Waxaana i bartay xirteyda Sheekh Bacadli, ilaa khayr badan idin siiyo. Commentiga qurbuu wadaadka joogaa, gaar ahaan meelahan ma garanaysaaye Kanada dhulkan ku nool yahay, kolley nin dhulkaa ku nool haddee wuxuu doono afka uburka sii daanaa mogta lamid baa nin Soomaali ku nool. Bal Soomaali imaawo saa u warramay, culamada may hadlaan, culamada may hadlaan, culamada aad u karbaashaysid. Bal Soomaali imaawo luuq isku xiro saa u karbaasha lagu arkay. Hadalka hadal ka duwan oo ha sheegin. Soo ma garan? Dadka Afrika joogana lamid, dadka waa lasii kala liitaa. Marka waddan amni leh oo kaal arag haddaad joogto afkaa saa doonto u hadlaysid, culamada may hadlaan, culamada may saan sameeyaan, culamada inaad wadaadka marka seeftiisa galka waa ka baxsanta, culimmaduu jafayaa. Marka culummada ka hadlayana waa culummadii ajiladeed, culamaa alajilaa, culimmadii waaweyneed ee Soomaaliya wax weyn usoo qabatay. Markaa culummo sheegayo qalbigaadii, indhahaadii iyo maskaxdaadii, aragtidaadii iyo kusoo degdegin mid iska anoo kale dee khamiiska ilaah naga yeelo culumee. Culummada dee kulle xuquuq badan nagu leeyihiin iyo kusoo degdegin. Iyo mid faraanti weyn qaatay, ani faraantiga waa yarya malinaa, faraantiga yariis weya, raal noqda. Mid faraanti weyn qaato, ul weyn qaatay, gar la daas, duub weyn la xirtay, ma ku jeeda kuwaas. War aniga culummada waxaa ku jeeda culummada rabbaaniyiinteed, ajiladeed, Soomaalida oo xijaabka Soomaaliya inay qaadato sabab u ahayd, Soomaaliya mugdiga ka saartay, iftiinka u saartay, shirkiyaadka ka dagaalantay, Soomaaliya wax weyn u qabatay, dowladooda wax weyn u qabtay, dadka cilmi baray, macaahid u aasaasay, jaamicaad shareeca u aasaasay. Dadkaas ani ka hadlaa. Rijaal wey, nin iyo rajul labay kaliya, rijaal wey. Sadaquu maa caahadu llah calayh, faminhum man qadaa naxbu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaashaas ragna tii Allah u timaaday si culummadeena Ilahi subxana wa taala qabra waasicio, Sheekh Cumar Faaruuq, Shariif Cabdinuur, culummadeena Allah qabra waasicio, Allah dembigooda dhaafo. Kuwane ayagoo xaqa ifinayo sheegayo yaa xaqii lagu dilay, gacan bini aadanaa dishay. Ragnimo waa taas, ya ragnimo waa taas, adoo xaqa bayaaninayo, xaqa Ilaahay. Aniga sideedaba waxyaaba badan oo ku jilicsana, laakiin xaqa iyo diin sheega oo ku adadka waa noqon karaa qof diin u dhiman kara. Aniga hadda Basheekh Bacadlaan diinteeda oo ku adadka, waxyaaba kale oo ku jilci karaa. Culummadaasi diinta ayagoo runta ka sheegaa bay gacan bini aadan dishay. Taasna waxaa sabab ku ma taqaanaa saxaabada hadda aa leedahay Cumar bin Khadaab, midaba meel soo fariisan wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, Abubakar oo Sidiiq, Cusmaan bin Cafaan. Dhaadhaajiska anigu ku fiicnayaa, raali noqda, karbaashka anigu waa dhaadhaajis moogtahay. Raggaa gacan bini aadanaa dishay. Ragguu nebiga leeyahay way sunnooyinkooda gooska ku qabta, ragguu ma garanaysaa diinteenna faraysa ku dabadayda, waa dariiqooda wey. Raggaasi maxay la geeriyoodeen? Gacan bini aadan baa dishay ayagoo xaqa bayaaninaya, xaqa ku ad adag, xaqa diinta gaarsiiya caalamka ayagoo isleh oo xaqa bayaaninaya. Weligaa xaqa hala gaban. Culummada noocaas noo ahayd annaga muuqaalka idinkaga dhexbaxaa saddex nuqdaan ku gabagabaynaya. Culummada horta idiin sheegayo waa culummo Soomaaliyeed, culumahee Soomaaliyeed ajillo ah, dadka quluubtooda ku weyn. Ninkan wuxuu durayo kuma jeeda Sheekh Mustafa bes ah, culummadii Soomaaliyeed oo ninkan jafaya. Labo, culummadaasi aniga Sheekh Bacad ahaan xuquuq badan bay ugu leeyihiin. Nuurka idinku hor fadhiyo, cilmigana u jeedaan, aniga waxaa i baray sabab bay u yihiin culummadaasi. 90% sabab bay u yihiin culummada aqwaashoodii iyo ma garanaysaa hadalladoodii iyo iftadoodii iyo ilaah beerka waanee saxiixoodii aan wax ku baranno wey, aan meel ku gaarno wey, ducadooda meel aan ku gaarno wey. Qaarkood waxaan oran karaa waalidiina bay yihiin bani, soo ma garan? Marka waalid markaan leeyahay, an waalid dhalama waxaan ka hadlayaa, bimacnaa sheekha markuu kaa wen yahay waalid buu kuu yahay oo heer aad jeceshay diin inaad ka gaarto kugu garab galo, kula jeclaado. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, wuxuu ninkan doonayaa Sheekh maxaa la horta, Sheekh maxaa la Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu doonayaa culummadii dowladda inuu madax isku geliyo. Wuxuu doonayaa culummadii iyo Soomaalida quluubtooda ku weyn inuu iska hor keeno. Intaasuu doonaya, wax kale ma laha. Bal muuqaalka waa idinkaga dhex baxayaa. Muuqaalkaani waxaan ku bilaabaynaa culummada Somaliland wax ka sheegaa, gaar ahaan Sheekh Mustafa Sheekh Dir yuu wax ka sheegayaa. Hase yeesho intaan muuqaalka shidin waxaa idinka dabageenayaa siduu u hadlaa in la fahmi waa dhici karto. Sheekh Mustafa hadda kahor marba wuxuu afka ku dhuftay, waa garanaysaan, liajli diin xataa sheekh waa loo xiray waagii dowladdii Siyaad Barre. Siyaad Barre mar afka ku dhuftay oo muxaadara soo wada la gashay. Haddee la gashay Sheekhaan marka wuxuu leeyahay, sheekhaan marka qabiilkiisu waa saa idin sheegay, waa fahamteen soomaade? Waa fahamteen. Sheekhaan marka wuxuu leeyahay Siyaad Barre haddaad wax ka sheegtay, Muuse Biixi maxaa ooga hadli la'dahay? Warka murtidiis waa intaas. Sheekh Dirrow maxaa u hadli la'dahay? Waa hadli waysin soomo. Soomaali dambe wax idinka dhegaysanaysa ma jirto kulaha, sida asagoo Soomaali oo dhan jeebka ugu jirto. Ma jeebkaan ugu wadata anaga? Culimmadani Soomaali quluubtay kaga jirtaa. Haddaad bare buusho gasho iyo haddii la yidhaha sheekha meel joogo, ama waa Sheekh Mustafa ama waa Sheekh Dir ama waa Sheekh Umar ama Sheekh Shibil ama Sheekh, culummada Soomaaliyeed wey iyo kuwo badan dee aniga inta culummada oo culummadeedii iiga sheekayn jirta ama hoos tegi jiraan ka sheekeynaya iyo culummo intaa ka badan ba. Bare bulsho haddaa gasho saas u qaada TikTok meel kashi YouTube meel kasta saas u qaadanay, yah sheekhaa soo baxa haddaa leedahay, hadduu mid ahayn kan labaad wey ama kan saddexaad wey oo ummadda caqli iyo fikradii diinku anfacay. Marka wax dambe idin dhegeysan inaad tirahda maaha. Muuqaalka inaan kaga dhaafaa dhegeysta marka insha Allah.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, labo arrimood midkood waa laga aqbalaya, mid saddexaad laakiin laga aqbali mayo. Labada laga aqbalaya maxay yihiin? Kow, inaad tidhaahdi fircoonkii hore sifaadkii uu lahaa mid la mid ah buu kanuna leeyahay, kana waa fircoon, bitaanadiisuna waa bitaanata suu. Dadka culimada u ahayna waa culamaau sulta, taajiriinta isaga la shaqeeyaana waa nafciyiin. Intii aa ku sheegtay qoladii hore inaad kuwaana ku sheegtay. Qodobka labaad, inaad taas raalligelin ka bixiso tidhaahayd waagii baan khaldamayoo dembi baan galayoo qoladaas iyaga ah wixii aan ku sheegay khalad bay ahayd, laakiin waxaan lagaa aqbalayn kaasna inuu sidiisaas aa u daysidoo fircoon ahaado, dadkii la joogayna ay faraaciin noqdaan, Haamaan iyo junuuddiisii ay noqdaan, lagaa aqbali mayo. Kanna aad ka reebtid oo ka aamustid, taa lagaa yeeli mayo. Dib dambana adiga iyo tiimkaaga reer waqooyi wax dambe oo Soomaaliya oo idin dhegaysanaya oo diin idinka dhegaysanaya ma jirto. Qadiyaddaas waxaan u leeyahay Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre, kanu dowladnimada Soomaaliyeed buu faas u sitaa oo kala jaraya, kanaa xun. Marka labada fircoon kanaa liita oo wuxuu ku xun yahay Soomaali buu kala qaybinaya oo kala jaraya. Kala qaybintuna waa qodobka aad ka soo horjeeday cajiradda gudaheeda oo ina yareeya ina yareeya iyo qaybinta ay ahayd. Inaad ku aamusto marka oo aadan ka hadlin labay mid ku tusaysaa, laba midkood bes bay tusaysaa inaad culamaau sulta ka mid tahay iyo culamaau suugii aa sheegtay oo maslixiyiinta ahaa oo maslaxaddaada aa ilaashanaysay shakhsiga ah, iyo inaad qabyaalad iyo tolnimo iyo taageero aad fikirkaa ku qabtid aad ku aamusan tahay. Assukuutu calaamatu rida. Maanta laydinka aqbali maayo adiga iyo Sheekh Dir iyo ragga la midka oo tirada badan, laydinka aqbali mayo inaa aamusnaataan. Waxaa Laascaanood ka dhacaya haddaad ka aamustaan, cid diin idin weydiinayso dambe ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah dhaha. War subxaan Allah dhe, indhaha taagayne. Qofka wax laga sheega waa garanaysaa, waa nin qalbigeena ku weyn. Subxaan Allah dhaha. Wuxuu muuqaalkiisaan leeyahay waa culamaa usuu. Culamaa usuu iska daaye, culummo ka wanaagsan Soomaaliya ay dhegeysata ma jirto. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri cilmigooda iyo caqligooda iyo diintooda iyo muxaadaraadkooda Soomaali se u anfacday, Soomaali se ugu anfacday. Meel kasta aad tagtana ayaga ka shidan. Culamaa usuu iska daaye, culamaa muslixiin wa culamaa muxubiin wa dadkay jecel yihiin waa qalbigooda ku yaala wey. Culamo xunxun maaha. Midda kale kulaha waa culummo saldana ah. Bal meeshaasaan ku jirnaa hadda culummada kale aan u kaalaye. Somaliland Sheekh Mustafa Sheekh Dir waa ka heebaystaan. Saldanada hadda hayan saldana ka weyn ee doonayaan ma jirto. Saldanada hayaan hadda sidii kuraasta looga kacayo meel kasta ee tagaan iyo Somaliland saldanada ku leeyihiin hadda ee qiimaha ku leeyihiin saldana ka weyn sheekhu ma garanaysa aleen saldanay doonayaan iyo jagay doonayaan. Midda kale maslaxadaa tiri, maslaxad waxaa la yidhaha ninka fiirsanayo dabakaayooyinkiisi, dukaamihiisi, bakhaaradiisii, meelahaasi adaa hadda qurbaha ku fiirsanayo. Sheekh Mustafa wuuba kasoo guurayba haddii qurbaada wax kuu tari oo maslaxadaada ku eeganaysa meeshaas maatimaad adi dalka haddaa saa u hadlalaysa. Ha culamaa usuu adaa culamaa wanaagsane kaale imaaw afka ugur ka sii daa, ha baqine dalka imaaw Sheekh, culamadiina ha u gafin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekh aan garanaya, Sheekh Mustafa, maanta see Soomaali u jeceshahay, suu runta ooga hadlo, suu wanaag oo dadka u faro, suu xumaha ooga reebo, sida ma garanaysaa aniga xataa tacliinteeda mar allaala markaa ma garanaysaa Sheekh Mustafa iyo talooyinkiisa walahi noo gafta maanta. Sheekh Mustafa maanta waxaa leedahay culamaa usuu iyo Sheekh Dirri, culamada Soomaalida maanta culamaa usuu ku tilmaamaysaa, culama maslaxa, culama salaadiin iyo saldana ku tilmaamaysaa. Waa u gafta culamada, wallahi waa u gafta, wabillahi watalla. Midda kale waa qabiilaa tiri. Waryaa Sheekh Mustafa asagoo Somaliland iyo Puntland saa dhiiqa lugaha ugu rafarayaan yuu garow maxaa darka jeedinaya? Maxaa ka galaalaan Somaliland iyo Puntland? Maxaa ka galay? Diintiisii cilmigiisa u wanaagsan. Markaasaa reer Puntland oo dhan maca madaxdooda saas ugu kacday iyo salaadiintoodii. Maxaa leeyahay Somaliland oo ka yimaad naga daa? Maa leeyahay haddii dagaal ka wada dhexay Puntland iyo Somaliland? Maxaa qabyaaladdaa sheegaysa? Maxay tahay? Sheekh Mustafa Kenya Soomaalida kuwa nool meel uu tegin ma jirto, tuulo tuulo waa tana maalin dhaweyta Gaarisa maca baadiyaha lala aada lasku dagaala la wada oynaya. Sheekh Mustafa qurbaha intuu joogay ma wuxuu wax u jeedinaya qabiilkiisa u badan mise qabiilo kale? Waa u gaftay sheekh. Midda kale waxaan la yaabana arrinta aa la ordaysa Laasacaano. Arrintan Laasacaano waa sax, aniga hadda kula hadlayo muuqaalo badan haddaa kor u raacday aan ka sameeyey arrinta Laasacaano, maba garan kari cid aan ka hadlin. War culimmadiyaa baa ka soo saarta Somaliland, war culimmadii ilaa Kenya, culimmadii Soomaaliya bara bulshey haddaa furto TikTok meel kasto saasaa loo waxeeyey. Maxaa tuka cambaarle ka dhigay Sheekh Dirri, Sheekh Mustafa iyo culummada inaa aday daba dhigatay inay ka hadlaan bis? Waxaasoo dhan ma arki weys? Soo ma dhacda mararka qaar inay ka hadlaan? Sheekh Mustafa muuqaalkiisa Daahir waa idiin soo dhigaya. Waxaa afkiisa ka maqla sheekha, Ilaahay cumrigaa noogu xifdiyey, waxaa noocaan oo kale Ilaahna shartiisa ka xijaabay. Sheekh Mustafa sidiisaba waxay Soomaali ka hadasho kamaba hadlaba. Wixii uu sheekh wuxuu ka hadlaa inta badan laga hurdo, waa laga wada hadlay. Hadduu hadal wax taray, adigana ka hadlay, anigana ka hadlay, culummo kastaa baaq ka soo wada saartay. Culummadaasi ra'yi inuu ku darsadaa laga yaaba baaqa soo wada saartay, inuu ilmo yar ka xanuunsan yaha laga yaaba, inuu dalka joogina laga yaaba, inuu safar ku jira laga yaaba, diinta intuu shaqeeyaa ka badan. Maxaa tuka cambaar la oga dhigaysa adi arrinta Laascaana? Qasab waa ka hadlo. Mar dhexdaasna waxaa lahayd Axmedooba Sheekh Umalow isku reeratiin, Axmedooba isku reeratiin, lama hadlaysidii. Maxaa Farmaajo ka rabtaa? Axmedooba ka soo hadlay, maxaa Farmaajo ka rabtaa Umalow? Maalin dhexdaasna waa ku dhegnayd hadda kor waagii dowladda Farmaajo Umalaasaa ugu dhegnayd. Waxaasoo dhan haddii culimo qabyaalad ah ku tilmaama, adaa qabyaaliste ah. Siyaad Barena waxaa ugu dheganta Mustafe oo hadda kan wax uga sheega leeda waa qabiiliyad, qabiil ahaan wax ooga sheega leedaa. Waxaa difaaci Siyaad Barre. Sidoo kalena Farmaajo waxaa difaacaysa Umal, waxaa leed Axmedooma wax ka sheegtay. Adi qabiil hadduu jiro adaa qabyaalad ku dhaqmaya. Subxaan Allah, walaal, culummada ha u gafi. Midda kale muuqaalkan kale idinla wadaaga. Muuqaalkan waa Sheekh Cabdiraxmaan, wadaadkii caalimka ah, Jabuutiyaanka ah, mufakirka ah, Sheekh Cabdiraxmaan iyo handana soo qabsaday. Wax la daaya ma jiraane, muuqaalka ilaa dhamaadkii la soco. Sheekh Cabdiraxmaan wuu soo qabsado, wuu jafa asagana, shimbiraxa ku dhacduu leeyahay. Idan bal fiiri Sheekh Cabdiraxmaan suu oola hadlayo.
Isagoo ka hadlay xaaladda Laascaanood, waxaan jeclaystay inuu iska aamuso, laytahu sakad, inuusan arrintaa ka hadleen. Wuxuu yidhi Soomaali weyn baanahay. Qodobka labaad, ninkan dadka masaakiinta oo la dulminayo oo sida joogtada madaafiicda ugu socoto, haddaadan u hiilinayn inaad ka hiiliso khalad weeye. Dadku choice bay leeyihiin, Sheekh Cabdiraxmaan, ikhtiyaar bay leeyihiin, xor weeye, addoomma maaha, cidna kuma khasbana inay aragti ku raacaan. Aragtida iyo qadiyadda ah in la kala go'o oo Soomaalida laga go'o bay ka soo horjeedaan. Soo inaad ku ixtiraamtid maaha. Adigu haddaa aaminsan tahay Soomaali weyn, hadda iyaga tooda inaad ixtiraamto maaha, soo maaha inaad ku ixtiraamtid. Adiga intaasaan kaa leeyahay, qadiyadda hadalkaa ku laabo, xallina. Waa waxay ahayd zalla weyn bay ahayd, dib uga laabo.
Wuxuu ka wadaa yani waa ku shimbir raxotuu ka wadaa sheekow, yani waa ku shimbir raxoota arrintaa. Horta saan hore in kugu sheegay, sheekha wuxuusan ogeen oo caqligiisa maskaxdiisa ka maqan ama uu jecel yahayba dheh arrin kasto. Arrin kalena waan idinla wadaagi doonaa, arrinaa idinla wadaagaya. Yani horta arrintaas Sheekh Cabdiraxmaan aan ka baxo. Wuxuu jecel yahay asaga si allaale siduu asaga diinta u fahmay iyo si allaale siduu wax ooga hadlay inay culummada ooga hadlaan. Haddayna ka hadlin waa culamaa usuu, way shimbirraxdeen, waa qabliyaystayaal, waa culummo saldano, waxaasuu asaga aaminsan yahay.
Miiga aaminaysaa culummadan baaqa soo wada diraysaa ayaga kala fikrado duwan, khudbooyinka jeedinaya kala duwan? Qasab ma aha xataa culummada hadday hadasho isku fikrad inay noqdaan. Kan ku dhahay haddii la doono Laascaana ha raacda Somaliland, waxaa laga yaabaa fikrad iyo maslaxad adiga aa garanaysa asaga uu garana uu fahmaa laga yaabaa. Walidaalika hadduu qofka u dhahane, ma garanaysaa, gooniha u istaagto uu yidhaahdane taluu soo jeediye wey, culunimadiisa kuma waaynayo. Adiga qasab ma ah sida wax u fahamta sheekh kasta uu fahmo, sida adiga aa oga hadla sheekh kasta un uga hadlo oo la wada aamusin. Fikradda nooca waa ku qaldanta. Culummada ruuxooda ku aragti duwan. Nin baa markuu ka hadlaya si toos u abbaara leer Laascaan inay gooni u istaagaan sida loo laaya inay qalad tahay. Nin baa Muuse Biixi ataagay, nin baa si dhadhaxaad u hadloo dhiigga muslimka la ilaaliye yiri. Dadku waa kala fikrad duwan yihiin. Haddii in la hadla ay noqonaysa xataa hala hadla aad leedahay, culummada aamustay sida adi jecesha looma hadla sheekh. Inta aamustane qasab ma aha waxay la aamuseen inay isku fikrad tihiin ama inay hadli waayeen, fikrada hoos inay ka dhiibteen. Inta muxaadaraysa oo hadashaba laga yaaba inay sabab u yihiin. Horta arrinta noocaas ah sheekhow ma sahlan. Hadda ka hor waxaa arkay muxaadara, idinkana haddaa haysaan waa iisoo diri kartaan. Qofkaan arkayna dhib male, anaa soo raadina, linkiga soo dhigay. Haddaa aragtaan linkiga noo soo dhigay. Sheekhan anigu waxaan arkay isagoo ka war qurbaha jooga oo sheekh ka ah oo dadka qurba joogta ah oo diintoodii halis ku jirto oo gaalala nool iyo khatar ay tahay oo ma garanaysaa diinta iskaga yar tahay. Muxaadaruu leeyahy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa been haddaa sheegayo laba malaa garbaha iga saaran asagoo ku hayo jeegada in la jarto waa xalaal. Anaa arkin nadartu haddaa adi aragtay haddaad arkin TikTokaasaa loogu faafiyey. Labadan dhaban in hoh laga siiyo waa xalaal. Wuxuu ku leeyahay xadiidkaasaa saas u fahmay. Ilaahan kugu dhaara, labada dhaban markii nac laga siinayo dadkaas xagee ku wadaa? Ma meel kheyraa ku wadaa? Maxaa xataa xadiidka haddaa adi saa u fahamtay, xataa mararka qaar waxaa jirta wax maslaxad looga tago. Adaa hadda saa u fahamtay xataa waay marka in dhabanada la jarto sheekh marka ilmahaad u wada jaro noo soo gala baalkii waxaa noo soo gashan sawir noo soo gala adigoo dhabanada jaran iyo ilmahaadoo dhabanada jaran kulli noo soo sawir soo gal. Marka sawir noo soo gal dhabanada nuh laga siiya kulaha xiiritaana la sheegay ku yiri ee jaritaan ma ahayn ee gaagaabin dhabanada in la xiray. Adiga marka qasciga xagga noo dhig iyo xadiidkii fahamkiisa isa u fahamta xagga noo dhig. Muuqaalka ma u soo jeeday waagaasaa aniga ma ku fahamsanaynba, waagaasaaba aniga jafowga kugu bilaabi lahayba. Haddaa ku fahamsana lugtaasaa u dheer tahay maba ogeynba, maba islaheenba. Culummadaada qalbiga ku qoran, culummadaadii cilmi iyo diini tala kugu soo anfacday madaxay ii saarayin culummadayna anaga. Sheekh Shibli iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh ma garanaysa Dirir iyo culummada intii geeriyootay iyo kulli Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culummadan ana madaxay noo saaran iyo kuwa intaa magac dhaba ka badan culummo Soomaaliyeed ah madaxay noo wada saarayin. Hadda lugtaasaa u dheerta ogaa maalinkaasi dhinacyada la jafa adheys oo xalaal waa adheys oo xaaraam yaa ka dhiga adheys oo culimmadaad ku dhignayd waagaasaa wallah kusoo jafi lahaa. Laakiin muuqaalkaas hadda dhinaanada nafaa laga siiya, aleeda ebra laga siiyaa, kuwa ka siiyaama kaa aqbalaynba. Hadday taa jirtane ee sax kula noqotane, axaadiidsa u fahamtane inaa ka aamustay ahayd. Hadday kula qulnaatay ilmahaadoo dhabanada hoh ah iyo adoo dhabanada hoh intaa koofiya soo tuurto yah bare bulsha soo fariisto sawiro soo gala soo daadiya. Bal muuqaalkan cidaa daasa ma jirtay. Sheekh Maxamed Cabdi Umalne maxaad ka rabtaa? Sheekh Maxamed Cabdi Umal waagii arrintii uu ka hadlay gabadhii baraha bulshada qabsatay oo sodohda ka hadlaysay, cid kastaa ka hadashay, qof kastan ra'yigiisa aragtidiisu ka dhiibtay iyo cilmigiisuu yahay. Sheekh Umalna de kelimaad buu ka dhiibtay oo si wanaagsan oo adilo laho wanaagsan buu ooga hadlay. Maxaa ku daba dhigay marka adigna maad ka hadashid? Hadday noqon in sheekh lagu dhegani waa wax banaan, waa laistoosiya, waa laisku dhaga, ceeb ma leh. Laakiin si diin leh inaa ugu dhegto iyo meeshuu qalda iyo nuqdaadkii iyo si waxay yihiin iyo kala dhigdhig suu sheekh wax u kala dhigdhigay inaa usoo qaadata eed haddaa wax radinaysid. Laakiin meel cidlo ah si aan munaasab ahayn yaad ugu dhegtay sheekha. Bal muuqaalkaasna fiiri.
Si gaara waxaan uga hadlayaa Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ma jecli khaladaadkiisu inay bataan. Khaladaad badan badan oo kala duwan oo iska soo daba dhacdhacaya ayaana soo gaaraya. Shiikhu masalada uu ka hadlay xuquuq buu isdhexgeliyey, xuquuqdana laisma dhexgeliyo, mid kasta xaqiisa sii. Wadaadadu waxay saa isugu walaaqeen xuquuqdii waalidku uu lahaa oo adiga kugu lahaa Iyo xuquuqdii adiga ninka ah ay haweentaada kugu lahayd bay saa isugu walaaqeen. Waxayna ku dhiseen in badan caatifad iyo dareen iyaga ku jira iyo maybe culture xaafadahooda iyo dhaqamo guryahooda ka jira maybe.
Waa saa hore u sheego, asaga sheekha wuxuu ibtilo ku dhigay yah anaaniyadda noocaasoo kale meel laguma gaaro, meel laguma gaaro. Anaa hadda bara bulsho ma ku jirnaa, muuqaal ma duubayaa? Yah, bara bulsho ma ku jirnaa, muuqaal ma duubayaa? Qof waa ku dhegi kartaa, qofna kuma dhegi kartid. Qof sideeda waxaa lagu dhagaa oo mujtamaca caanku ee mar kasta waxaan wanaagsanayn inuu soo gudbiyo, qof noocaa ku dheg, xadiidan si qaldan u fasirayo ku dheg, aayad qur'aan si qaldan u fasirayo ku dheg, ummaddana majahabaabinayo ku dheg, cilmi sii horreeyo ummadda iyo aayado qur'aan iyo axaadiisa ummadda usoo gudbiyo waa wanaagsan yihin la dhahaa ee wax ummadda ku anfaca aan jirina ku dheg, nin ummadda qabay qabyaalad ku dhiirigelinaya ku dheg, nin ummadda ma garanaysay siyaasiyiintii iyo kala taageeristoodii iyo qurunkoodii waxaas ku dhex jiray ku dheg. War waxa noocaa ku dheg, wixii wax qalda ku dheg, weliba markaa ku dhegaysa si wanaagsan oo sharaf leh oo diin leh oo wanaagsan, wuxuu qaldan yahay iyo sidii munaasabadda aheed iyo kulli ku dheg. Laakiin hal midaa qaldan weligaa oo ku dhegisna lama dha, taasoo kale waxaa waa mataqaanaa anaaniya la dhahaa. Haddii maanta ani muuqaal aan ka sameeya arrin taagan, hadda arrintan oo kale adaan ka hadlay, ama ma garanaysaa qofaan ka hadlay, ama ma garanaysaa muxaadaro caama oo munaasab oo aan isir Ramadaan sida taagan zakawaad waan ka hadlay, soo ma? Haddaa ka hadlay qasab maaha adigan markaa sida adiga jecleed in aniga oga hadla qasab maaha. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waa kala xadiid duwanaan karnaa, waa kala aayadda duwanaan karnaa, waa kala caqli duwanaan karnaa, waa kala munaasabada kala leena, waa kala daawashada duwanaan karnaa. Qasab ma ah. Marka culummada arrintii sodohda culamo fara badan ka hadashay, qof kastaa ka hadlay, qof kastaa ka hadlay, qof kastaa ka hadlay. Idan marka maxaa tuka cambaarle ka dhigo culummada sida adi jeceshaha u hadlaan un bis? Maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaa Sheekh Umar ku daba dhigay? Maxaa Sheekh Mustafa inuu hadlay inuu hadli waayo ku daba dhigay? Maxaa maalinka Siyaad Barre ka hadlay qasab watan inaan ka hadasho ku daba dhigay? Si wanaagsana ooga hadalnay, sida xaqa u yaha ooga hadalnay, shan muuqaal lix muuqaala ka sameeyey, intaasay ila aheedaan ooga hadlay, sida aniga ra'yiga ila aheeda ooga hadlay. Qof walbana saas ooga hadlay. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waa iswaafaqi karnaa, meelo qaar iska waafaqi, meelo qaar ku kala tegi karnaa, dhadhaxaada ka noqon kartaa, meelaa ku beeri kartaa Somaliland, meelaa ku beeri kartaa. Qasab yaa qori madaxa kaaga haday, laakiin qasab maa sida aniga anaaniya saa ooga hadloo kale ha looga hadlo. Anina maalinka Sheekh Cabdiraxmaan Dheere uu ka hadlay jihaad ma aha u lahaa, cid asagana ku waafaqdo ka daba hadasha ma jirto, adina cid kaa daba hadasho ma jirto. Labadiina markaa idin soo qaatay kanaa qaldanay kanaa saxan midna ma dhihin, si dhedhexaad idin kaga hadlay. Saas wey aragtida. Maxaa kaasi adi? Maxaa ani waa i dhali karta, adi waaba iga weyntee, maxaa aniga saa u hadlaya caqli ugu jiro? Maxaa koray hoos waa ka cereysantahay? Maxaa kugu dhacday? Seewey seewey sheekhow, waxaan ku gabagabeynayaa muuqaalkaas. Muuqaalkani gabadhani Sheekh Zahra, gabar cilmi leh weye. Ilaahay cilmigeeda u barakeeyo, dembigeeda Allah dhaafo. Sida wanaagsan aniga ayada unbaa hadda culamada difaacna malayna, mase qof saddexaadaa jira? Qof saddexaad ma jiraa? Ma garat. Janalka culummada Soomaaliyeed baa lasoo geliyay gabadhaasi, Sheekh Mustafa difaaciisay, maasha Allah. Marka muuqaalkeeda marka aan dhegaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana ha difaaco oo dadka u difaaco, culummada aan difaacanno. Inta haysan waaba intaas. Maanta diin siyaasiyiinna maanta kitaab Ilahna ugama xukumayaan. Waxa maanta aan haysana oo qur-aanka la akhrinayo, masaajida lagu akhrina, qur-aanka meel fiican aan dhigin. Hadda muuqaalka ka horreey, qur-aanka meel fiican aan ku akhrino oo qur-aanka ma garanaysay si wanaagsan isku dhaqan maanta ma jira, isu xukume yaanba taagannahay iyo culummada hana loo daayo. Marka intaa haddii laisku soo farageliya diinba nooma harinba. Ani Sheekh Bacadla ahaan jafowga iyo uma badni. Hadda ka hor hal sheekh ka soo hadlay oo nuur badan oo dhowr jeer ma garanaysa ka leeleexday oo ummadda Soomaalida ama waba majaxaabiya meel daran ku shubaa ka soo hadlay, kanna kii labaad wey. Laakiin jafowga joogto ii noqona haddii culummadina Soomaalida nagala taabto. Ninka ragga ah waxaa jirta wuxuusan u badnayn, laakiin shijaacnimo mararka qaar way dhacaysaa, mararka qaar jafo wuu dhacaya, mararka qaar waxa iska ilaalinaysa waa gelaysaa. Haddii culummadaadii kugu weynay, cilmi ku soo baray, Soomaali anfacay, dad iyo dunyo anfacay, Oo maanta lagu taagan yahay xijaabadoodii ummadda anfacay, oo maanta dad waayeelo sii noqonayo oo qorax sii dhaceysa ah, oo ummaddii maanta inaa ammaano u duceyna ee ahayd inaan jafow ku bilaawno. Weliba ninkan hadda jafaya, nin hadda nin dhalinyar hadduu yahay, wallahi kama hadleenba. Culamada waa banaanka nooga maray. Gabadhan aan dhegeysano, Allah barakay gabadhan, maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u Raxmo, iyo maanta madaxweynahan jooga Somaliland Muuse Biixi aad leedahay kan kasoo hadal, kan baad ka hadashay. Adeero, arrinta arrin habboon ma ahayn. Sheekh Mustafa taariikh buu ku keenay, wuxuu ku keenay isbarbardhig buu ku keenay. Waadna og tahay, adna waad og tahay, maanta haddaad arrintaa ka hadli lahaydna arrintaa way kaasoo hoosgeli lahayd. Markuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, Fircawn muuna ola jeedin inuu dadkan ra'yi ka aruuriyo, laakiin wuxuu rabay inuu ogaado inta macaaradka ummadda ku jirta. Berigii kalena Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa saasoo kale aad muxuu ahaa ugu qodobtay oo tiri haddaad Farmaajo kasoo hadashay, kasoo hadal Axmed Madoobe, waa in adeerkahay. Hadda markaa maxaad ka rabtaa? Qofka ra'yigiisa xor ama dhiiban kara miya? Sheekha, culummadu waxay dhex u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka arrinta ay munaasab u aragto ayay ka hadlayaan. Adigii marka inaad kusoo kuuqiso ood arrinta usoo qaadato inuu sheekhan qabiilkiisa ka aamusan yahay, inuu sheekhan qabiil u xaglinhayo, inuu sheekhan maslaxa gaar ah ilaashanayo, sida hadda Sheekh Maxamed Idriis aa ku tuhmayso oo kale. Waxaa waxa la isku tuhmaa reer baa xaggaa kuu degan iyo reer baa xaggaa kuu degan. Sheekh Maxamed Idriis yaa uga hadal badan ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda, ama cod uu kaga hadlo ama qoraal uu kaga hadlo.
Waqtigaa noo saamaxayna muuqaalkan intaan ila soo gaara maba islahayn, cafwan. Marka culimmadayna aan difaacano, gabadhaas inaga khayr bad ha siiyo, Ilaahina ha barakeeyo iyo amtaasheeda iyo dadka culimmada difaacayo. Ilaah noo badiyo, ha noo barakeeyo. Qof walba culimmada xaqay nagu leeyihiin, xaqooda ay nagu leeyihiin. Lambar kow waxaa weeye inaan cirdigooda, sharaftooda inaan difaacno, waxtarkooda inaan difaacno, inaan ummadda laga horgeynin Soomaaliyeed, dowladda laga horgeynin, dadka madaxa loo gelinin. Soomina garan qabiilo aad tahay ina ogaato way fiican tahay, laakiin qabyaaladda xun, in qof qabyaalad aad ku samayso waa liidataa ee aad ku cayso aqoontiisa asoo leh, inaad tiraada qabiilkaas hataa hoos ugu dhigto, nin isku qabiil tihiin waxba aan garanayn kor usoo qaado, qabyaaladda laisku cacaayo, laisku dacaydo, kor hoos laiskugu dhidhow, laisku dili, laisku laayo, waxaas xun mooyaane. Wixii hadal ah iyo in laisbarto litacaaruf wax dhib ma leh. Waxaan qaldi bili aadana nafteedii shaydaan, waxaan sax ilaa xaggeeda ka ahaadeen. Culimmadayna difaacanayni, Allahna noo xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waa ustaadkiina, waa sheekhiina, waa macalinkiina Sheekh Bacadna. Insha Allah dadku cusubna soo dhawow oo janalkeena ku cusub tahay, khayraadkeena kusoo dhawo habeenii maalin. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, muuqaalka like siisaa, sina share gal insha Allah. Haddaa culimmadeena jeceshahay, Ilahina subxaana watacaala adigana ani waaba hadle inaad jeceshahay commentiga, inaad jeceshahay liked, inaad jeceshahay share garaynta noogu baday insha Allah. Wixii dambe culummadayna isku taabtan iisoo sheega, yaa dharka u dhignayna dharka. Allah idin barakeeyo, Allah culimada noo dhowro, hanaga xanaajinna culimada, noo daaya culimada, noo daaya. Jafow ma naqaano, hal sheekha hadda kahor soo jafay oo sheekh isku ekeysiis ah, ilaa haddana waan dhihi waxa weeyaan aan u begin oo muxaadaraad iyo cilmi midna meesha aan ku hayno, oo aan arkay malaayiin hadal uu sheesheegayo oo dadkii uu kasii waalay arkay, aan ka hadlay, weliba aan u fiirsaday, weliba aan wejigay garanaya maalin la hadla ma aqaane. Ma kuwa commentiga maalinka sheekha aan wax ka sheegay waxay ugula soo hadleen, maxaan gooni ugu hadli waasan gooni. Waan la hadlay masaajidka Bilaal asoo joogaan la hadlay, maanta kaga faa'iidaysana waa ilowsana maalinkaasi. Bilaal asoo joogaan la hadlay, hoosan oo la hadlay, commentiya ma garanaysa, WhatsAppkiisa xataa ugu qoray, soo ma garan. Hadal maalinkaa wuxuu yidhi aan hadda meeshaan ka sheegi karin, soo mina garan. Hoos qofka haddii loola hadla hataa waa la hadlo sheekhaasi. Marka waxa weeye kii labaad waa kan. Marka jafooga joogtadoo noo noqonine, naga daaya culummada, noo daaya lambarkaas nagalama maro ee aayadahena Qur-aanka axaadiisteena nagalama maro. Ani ahaanteeda xataa nin iga wanaagsan ma jiro, laakiin dhinaca markaa iga marto seeftaan galkala baxa, cid aan aqaan ma jirto. Haddii diinta inaba intaas ah cibaadaadkeena iyo salaadahena iyo aayadahena Qur-aanka cid looga hibaysana ma jirto. Ninka qalday, ninka burburin ummadda ka waalayo, cid looga hibaysana ma jirto taasi. Soo ma gana cid aan kusoo dhaweyna, cid aan kaga jeclaan, cid aan ku daan, cid aan iyo qabiil lagu weyneyna iyo qof lagu soo dhaweyna iyo qabiil lagu ridaa midna ma jirto taasi. Culamada Allah noo xifdiyo, Allah idin barkay, aad baa idin salaamay, xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.